Cabdidaahir Kolay. Cabdidaahir Kolay waa nin reer Qabdaare ah, waa nin reer Warfaa oo Ballaag Madooba ah. Cabdidaahir Kolay waa raggaan aqoonta dheer u leeyahay, waa raggii Soomaaliya aanu soo wada ahayn ilmahayga yaryaraa, waa raggii qaxootiga Luuqjeeru. Cabdidaahir Kolay 2 sanuu xidhan yahay. Dhinac Jar buu wuxuuna u xidhan yahay nin dhinac Jar ay ilmaadeer yihiin, nin dhinac Jar ay ilmaadeer yihiin buu u xidhan yahay. 2 sana nin xidhan oon maxkamad la keenin oo dembi lagu haystay uuna jirin oo nin u xidhan weligaa miyaad artay? Ogaadeenow, wax badan baan idin idhi ha kala dhimannina, wax badan baan idin idhi ha isdilina. Anugu saaka waxaan aaminsanahay Ogaadeen inuu kala adkaadeen sidhe dhinac Jar siduu lahaa. Wallaahi saasaan aaminsanahay. Wallaahi anugu waxaan aaminsanahay Ogaadeen inuu kala adkaadeen, bal sidhe Ogaadeen inuu kala adkaado oo qaar lagu daro badda yaan aaminsanahay sidhe, because waxaana hadhi lahaa maalin walba nin buko Etoobiya inta inoo keentay dadka isku diraa hadhi lahaa, soo ma ahaa? Edab baa la yeelan lahaa. Soomaali intaa dagaalka sokeeya uu dhacayo Ogaadeen isma laynin. Muxuu isu ley waaye? Ogaadeen horay buu soo kala dhargay, waayo arag buu dagaalka ku noqday. Maantana rag baa raadinaya sheekadii nooca ahayd, rag baa raadinaya oo ina Cagjar garab hortahaya oo dakana iyo godob sokeeye iyo tolkood raadinaya. War nimankan odayaasha ah ee faanahaya ee meel walba la taagan, nin weyn oo suldaan baan ahayne oo 70 jir ah baa intuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay afarta wiil ee la dilay weligaa adduunka intaad ku noolayd ee darre iyo akhlaaq ka badan miyaa artay? Afarta wiil ee la dilay meesha ay ku aasan yihiin sideed ree Haaruuna ku aasan buu yidhi oo Cabdiilay dilay. Cabdiilay hadduu dilay, Cabdiilay adiga reerkiinu ahaa oo Dhagax Buur buu ahaa. Kama imanin Qabdaare, Garba kama imanin, Nogob kama imanin, intaas waa ku deeqdo. Macnuhu waxaa weeye wiilasha la laayey ee afartaa waxaa loo laayey baan u fahmay Cabdiilay markuu joogay Tigree iyo sistamkii dadka uu leynayey yaa annaga qabiil ahaanna loo dilo, qabiilkaanu ku aarsanaynaa. Macnuhu saasuu noqonayaa. Ya dad baana laga laayey, saasaa nala yeeli jiray. Reer Dhagax Buurow, waxaan su-aasha ka jawaaba. Reebtigayow, su-aasha ka jawaaba. Gobolka Fiiq, gobolka Fiiq hal maalin inta laga dilay reer Dhagax Buur oo dhan haddii laga dilay, sharad baa bixinaya, 270 qof baa laga dilay. Car reer Dhagax Buur oo dhan dagaalka 30-ka sana socday, 34 sana dagaalka socday, reer Dhagax Buur oo dhan jabhad marka la dhaho iyo marka la dhaho Etoobiya, cid dagaalka inta kaga dhimato oo dhan soo tirkooba. Anuu intaan hayo dhimashada ugu badnayd ee Dhagax Buur ka dhacday 21 nin bay ahaayeen intaan ogahay anugu. Hadday jirta idinkaa ii sheegay. Ya war cuqdad inaad gashaa idinku dhacdo reer Dhagax Buurow, war cudur inuu idin galo, war tolkiin inaad cudur u qaadaan, war cudur reer hebel la yidhaahdo inuu idin galo ma garanayo. Anuu meel laydinku gumaystay ma garanayo, meel wax laydinku yeelayna ma garanayo. Gumaysiga Etoobiya dhibka uu inoo wada geysanayey annagaa nala dilay. Dee wada Axmaarada ha nagu soo ordine, Axmaara ayna wada laysaye. Ama sidanada gobtu laba dhaqan bay leedahay, inay aamustana way leedahay, inay aarsato oo ciddii dishay ka aarsatana way leedahay. Axmaara ayna wada dishay ama ka aarso ama sidanada iska aamu, laakiin tolkaa iyo sokeeyaha doqonu hal il bay leedahay oo ishana sokeeyaha ku aragtaa noqoninoo sokeeyaha ku laabanin oo reerkaa kala dilin oo colaad ogaada dhexdiisaa ka shaqayn. Ya war Dhagax Buur inta laga dilay Qabdaare kama badna, Qabdaare iyo Dhagax Buur ma kala badnaa haddayna Qabdaare badnayn. Wallaahi aniga shakhsiyan ree Warfaa marka laga tago, Cabdilla marka laga tago, jilibka anigu aan ahay, qoyska anigu aan ka soo jeedo, Warfaa ka tag, Cilmi iyo Magan ka sii tag, Magan ka tag, Dalal marka la yidhahdo 81 nin baa yaa ragga noo liisgalaysanaya gacanta ku dhimatay Etoobiya. 24-ka saana annagaa nala dilo oo dowladdii baa na disho, reebel baa na dilay baad la taaganta. War waxaas matollimaa? War erar bay la mid ahayd. 121 nin Baa ceelka Marambeyd la yidhaahdo dagaal oona laftii Liyu Booliska dhex mara Cabdilay ururiya intuu dadka yidhi ceelka wixii maraya oo dhan uu kurka guray. 120 wiil oo 28-ka iyo 15 jir ku yaryahay oo kurka inta loo gooyey oo dhan loo soo geliyaa la yidhi waa ONLF aan laynay oo leeyahay Cabdilay uu lahaa iisoo sawira lay. War waxaasu ma sokeeyanima, ma dadnima, ma dhalasha? Anuu ma garanayo. Cagjar wuu tegahayaa, ma la kala dhimanayaa, ma la isku soo laabanayaa? Maanta adigoo 90 jira waxaad la fadhida miidiya ee dadka aad ku kala dilayso ee reebel baa la dilay aad leedahay, ma soconayaa? Ma ku anfacaysaa adiga? Dhulka miyaad ka tegi? War wax isku fala. Odayaasha Cagjar uu soo diray wax isku fala oo dadka sokeeyaha ee tolkiina ee disheen idinkaa dilay oo idinkaa ku faanahayo oo le meesha hebel iyo hebel baa ku aasan. Macnuhu waxaa weye hebel baan ugu aaraynaa. Idinkaa dilay, garowsho la imaada. Ya war bal Ilaahay baa idinku dhaariyo, Goday baa intaasoo kale la dilay oo Qabdaara intaasoo kale la dilay oo gobolka ugu badnaa wuxuu ahaa inu isla ogayn dhimasho marka la yidhaahdo laba gobol buu ahaa, gobolka Erar, gobolka Fiiq iyo gobolka Doollo. Dhimashada ugu badnay Doollo wixii ka dhacay waynu isla ogeyn baan u malaynaya. Dhimashada ugu badan gobollada ka dhacday ba ahaayeen. Qoladiina reer Dhagax Buure uunaayeer bahasha cuqdada ee yar jeebka ku haysta ee dadka la dhex hordaaya, adeer bilasxaarakum ma garanaya anugu meel laydinku gumaystay, mana garanaya meel cuqdadaad ku qaadeen, mana garanaya meel wax laydinku dhimo. War ha cararinay Axmaara haddaad aarsanaysaan oo dadkii laynaga laayay dhiigidu ku jiro, Axmaara ayna laysee ka aarsada ee haynugu wareegaysanin ilmadareyaalo. Waa ceeb waxa qaarkii. War hal cadow baynu leenahay, cadowgaan leenahayna waa Itoobiya. Soomaali oo dhan bay cadow tahay, innaga Ogaadeenana khaasatan cadow bay inoo sii tahay. War innaga, war Cagjar wuu tegi. War shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkiina gurigeedu. War waxaa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Aan macneeyo meel kale aad la aadaysaane. Degaanka maamulkiisa horey maydaan soo marin, waa maalinkii koowaad ay soo marteen. Maalinkiina dadkii oo dhan baad farqaa isugu wada gudunteen. War Cabdi markuu joogayda innagu colaad isumaynaa qabin. Cabdi nin cadow oo Tigree u shaqaynaya iyo Tigreegii oona wada laynaya Itoobiya baynu la dagaalamaynay. Kuwii ka horreeyana sidaa un baynu ahayn. Ma gabadh rajaa tiri idinka maxaa gooni idinku ah? Walle waan yaabanay anugu dadka aqoonta ragow barasho. Ya war Axmaarayna wada laysay ee haddii dad laynaga laaye, gobol walbana waa laga laaye, ma tollimaa? Bal reer Dhagax Buurow ka jawaabo inaad dhadaan annaga baa nala leynhay oo dadkii sokeeyaha ahaa aad maanta ninkaa waalan ee dhakhtarka ku jira ee la fadhiyey walaalkay baa la dilay. Walaalkaa was oo aakhare la cadaab walaalkaa iyo adigaba. I don't care walaalkaa niyo adiga iyo qoyskiinu weyne gumeed baa tahay. Ya dhalaan haymanini walaalkay baa meesha lagu dilay. War walaalkaa ragga waa ka rag ka fiicnaa baa dhintay, 500 oo kan baa dhimatay. Inaad inagumeed inaad tahay ina Cagjaro, walaalkay baad la fadhidaa meesha. Walaalkaa maragu ka fiicnaa muxuu ahaa isagu? Muxuu ahaa? Imise dhogaadeenaa dhimatay? Wuxuu ka bilaabay waa la kala adkaan. Wuxuu ka bilaabay walaalkay baa halka lagu dilayahay marini. Wuxuu ka bilaabay reer Dhagax Buuro idinkoon baa laydin leenayay, gacmaad horsanayseen. Markaasaa kuwa odayaal sheeganaya oo suldaamaan ahaynan intay meesha soo fadhiisteen iyo waxay leeyihiin dadka ay laayeen ee ilmaadeeradooday ku khaldameen, weligii Ogaadeen waa isdili jiray, iyo waxay leeyihiin sideed baa ku aasan meesha. War waxa wax la shir yimaada miyaad aragta? War wax isku fala, wax isku fala oo ceebihiinna dib isku laabta. Waxyaalo badan oo nu ognahay baa jira oo jabadda markaanu ahayna aanu ogeyn oo dhexda jabadda aad ka wadeen. Wax isku fala oo dib isugu laabta. Cabdi Daahir kolay 2 san u xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay nin la yidhaahdo ina wuxuu u xidhan yahay nin reer Dhagax Buura oo ina Cagjar isu dhow yihiin. Ma weligaa adduunka intaad ku noolayd baad aragtay nin 60 jir ah oo nin u xidhan oon maxkamad la keenin oo aan u xidhan yahay halkaa ha ii jooga la leeyahay? War mayna wadaa maanta marka aad sidaa samaysay berri waa lagugu samaynaa, adiga ma ku anfacaysaa? Caqligan Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karramnaa bani aadama.
Bini'aadam waanu karaamayna, caqligaa lagu siiyey. Ma xoolaad tahay? Ma animal baa tahay? Yah, war mayna wadaysaa ninkii yimaada ee reer Cabdilla Berri inuu reer Saaq baana dila yidhaahdo oo adiga ka aarsado oo dadka laayo? Mayna wadaysaa? Maanta waxaad samaynaysaa waa sidaas. Ilaahayow, nin baa laga sheegay ama caqliga tolkay ka qaada ama caqliga aniga igu soo celi. Aad baan idiin salaamahayaa. Garashada saboolka ah baa sidaa u dhaqanta. Ya garashada waxaa ii soo hadhay weli kaadiya doqon. Waxaa la yidhi halkii ugu daraa bay loodaa. Suuqii la gubay beri hore waxaan idiin sheegay in Cagjar inuu gubay iyo in Cagjar iyo Dahabshiil ay ka sinaayeen. Anigu waxaan ogin media ma keeno. Aad buu ii dhegaysanayaa kii dhukuraa cagaha inagumeedka ee dhafoorada ee gubnaa, aad buu ii dhegaysanayaa. Qaar badan oo idinka mid ah, qaar badan oo idinka mid ah ama in Cagjar ay jifaysu yihiin, waxay igu cadhaysan yihiin ina Cagjar bucaayo nasabadii ka saaray. Dhegaysta, aniga iyo ina Cagjar arrin baa noo dhexaysa, annagaana isu